Carruurtayda, caawa waxaan idin siiyo ma hayo, laakiin Rabbi kama quusanno.
Hooyo, baahi ayaa na haysa. Maalin dhan waxba ma aanan cunin.
Hadda ayaan shaqo idin soo raadinayaa si aan lacag u helno. Wiilkaygiiyow Marwaan, walaashaa yar iyo guriga ilaali intaan soo laabanayo.
Hayee hooyo macaan, aniga ayaa igu og tahay walaashay iyo gurigaba. Adigu si nabad ah u soco, Rabbi ha kuu soo fududeeyo shaqada.
Wiilkaygii Marwaan hadda wuu weynaaday. Hadduu ogaado adeerkii wuxuu igu yidhi wiilkan aabbihiisii. Haddii aad rabto nolol fiican, wiilkayga ma dayici karo, laakiin waan u xamaalan karaa. Alle ayaa ila jira. Walaal, waxaan u imid inaan shaqo inaa isiiso nadaafada dhulka ah. Guriga carruur baa iigu baahan, waxaan siiyo ma hayo.
Hadda ma haysanno boos firaaqa ah, naga raali noqo.
Walaal, fadlan shaqa kasta ii dhiiba, xataa hadday tahay baabuurta oo aan masaxo. Carruurtayda lacag aan caawa cunto ugu iibiyo.
Maya maamo, shaqadan adiga kuuma habboonna, waayo waa meel dhib badan oo biyo iyo dhoobo leh. Fadlan meel kale ka raadso nasiibkaaga.
Walaal, waan ku baryayaa, ha igu gacan sayrin. Carruurtayda yaryar baahi bay la dhimanayaan caawa. Gaari dhaqista keliya igu tijaabi.
Aamus abbaayo, ooyin, ha ooyin. Hooyo hadda ayay imaanaysaa. Caano iyo waxaan cuno ayay inoo keenaysaa, abbaayo.
Haddaba dhulka ka istaaq. Maamo, waan ku tijaabinayaa baabuurkaas dhoobada badan leh ee hortaada yaalla. Dhaq oo tirtir muddo 30 daqiiqo ah si aan u arko shaqadaada.
Haye, mahadsanid walaal. Hadda ayaan bilaabayaa oo aan si fiican u dhaqayaa baabuurkan wasaqda badan. Carruurtayda dib dambe baahi ma qabanayso, inkastoo uu dhalay nin xun oo naga tagay. Ilaahayow, garab iyo xoog igu sii hawshan. Muddane, baabuurkii waan dhaqay si aad u qurux badan. Fadlan eeg shaqadayda oo isii lacag aan carruurtayda ugu iibiyo raashin.
Waaw, si aad u qurux badan ayaa u dhaqday baabuurka. Maamo, waata lacagtaada. Beri subaxna si toosa u soo shaqo gal booska.
Aad ayaad u mahadsan tahay mudane. Ma qiyaasi kartid dhibka iyo baahida Alle ayaa naga bixiyey. Mahadsanid, bari waan imanaa. Ilaahayow, adiga maxaddaas iska leh. Caawa carruurtayda waxaan siisto waan u helay. Sidoo kale hadda wixii ka dambeeya waa inaan lacag meel dhigtaa oo aan wiilkayga Marwaan dugsi iyo iskuul fiican geeyaa si uu mustaqbal u yeesho. Waxaan rabaa inuu asaagiisa la xifaaltam. Walal, waxaan rabaa lawo dhaloo caano ah. Lacagtooda waa meeqo fahdiin? Maamo, caanaha labada dhalo waa $1.50. Waa caano saakee la soo maalay oo aad u nadiif ah. Aad baa u mahadsan tahay walaal. Caanahaasoo kale ayaan raadinayay caawa oo dhan. Hoo lacagta, ii soo dhiib caanaha aan deg deg carruurtayda ugu tagee. Alxamdulillaah haddii aan si nabadda u soo adeegtay. Daal saa'id ah ayaan dareemayaa caawa, balse dhima leh. Haddii aan carruurtayda waxay cunaan u wado, intaa ayaan ku iloobayaa dhib walba. Carruurtayda saake ayaa iigu dambaysay. Baahi miyay la dhinteen mise deriska ayaa u gargaaray caawa? Lugaha ayaan ka socon la'ahay daal dartiis. Carruurtayda saake ayaa iigu dambaysay. Baahi miyay la dhinteen mise deriska ayaa u gargaaray caawa? Lugaha ayaan ka socon la'ahay daal dartiis.
Hooyo, ma timid? Baahi daran ayaana haysa.